Sheekheenna Sheekh Maxamed Macalin ayaa mowduucan si sharaf iyo qiimo leh uga hadlay, oo saaxiibkaya oo ardaydii jaamacadaha aan isku ahayn. Hadda haddaan garhkana yaro casaaday, ardaydii jaamacadaha ka soo wada baxday ayaanu ahayn, ee kuyuga wada geli jiray, ee sixniga wax ku wada qaadan jiray, ee kuyuu dheer u geli jiray tacliinta ayaanu nahay. Marka waa Ilaahay maanta annagu dad waaweyn noqonnay, ubadkayagiina ayna maanta halkaa ka buuxaan iyo dhallinyartii mustaqbalku, oo weliba mowduuc muhiima qaatay, waa Ilaahay mahadii. Waxaan odhan karaa markaan runtii sheekha qiimeeyo, markii uu hadlayay dareenka iiga muuqday waxa uu ahaa mar kow mucallim iyo sheekh, marna waxa iiga muuqday waalid naxariis badan inuu ahaa, marna ustaad tarbiyo u soo jeedinaya murabbiyiinta waalidka iyo macallimiintu ay ugu muhiimsan yihiin, maadaama takhasuskiisu uu yahay iyo hawshu hayaabo maadaama ay tahay tacliim. Mowduuca uu ka warramay, walaalayaal, waa mowduuc qiimo badan, waa mowduuca haddii uu hagaago ummaddani ay hagaagayso. Ummad baynu u baahanay hagaagsan. Ummaddu waxay ku hagaagaysaa waalid wax dhalay iyo ubad la dhalay, labadaa haddii la isla helo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiimo weyn ayaa uu ku leeyahay. Ilaahay qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Tafaasiirta wa waalidin wamaa walad waa halkaan u socdaee, tafaasiirta culimmadu ay ku fasireen waxaa ka mid a wa waalidin mid wax dhalay, wamaa walada iyo kii la dhalay ee u dhalay, yacni waalidkii oo uu sheikhu ka warramayey iyo ubadkii la dhalay. Marka iyagu hadday doonaan hoose usii galaan, waa Ibraahim iyo durriyaddiisa, waa Aadam iyo durriyaddiisa, ha usii galaan oo ayaan ku dhaartay. Markaa dhaar Ilaahay markuu dhaaranayo arrinkeedu waa weyn. Ilaahay shay qiimalana waa uu ku dhaartaa ama shay waxtar leh ayaa culimada mufasiriintu markay hadlayaan waxay dhahdaan Ilaahay markuu dhaaranayo horta hadalkiisu waa xaq, haddaanu dhaaran hadalkiisu waa xaq, hadduu dhaar ku akidana waa luqada carabiga iyo ummadda carabtu sidii ay u dhaqmi jireen ba ahayd ee waxay ku akidaane ayaa ahayd inay mararka qaarkood markay arrinka adkeynayaan dhaar raaciyaane. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waladka, waalidka iyo waladka iyo kii la dhalay. Tafaasiir kaloo lagu fasiro ka wax dhalay iyo ka aan waxba dhalinna way jiraan, laakiin markaynu kaa hore qaadano deriskeenan caawa ah, mowduuca laga hadlaya waa mowduuc qiimo badanoo Ilaahay ku dhaartay. Mar kale qur'aanka kariimka ahi ubad in lagu siiyaa waa bushaaro iyo hambalyo. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariyow, waxaan kuugu bushaaraynaynaa ilmaanku inan baan kuugu bushaaraynaynaa, walad iyo inan ayaan kuugu bushaaraynaa. Waa bushaaro in Ilaahay ubadku siiyaa, waa bushaaro. Mar kalena qur'aanka kariimka ahi waxa uu inoo sheegay ubadka oo lagu ladhay maalku inay tahay nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda inay tahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunyada ubadku ka mid yahay, maalkuna ka mid yahay. Culimmadu aad bay uga hadlaan, waa inaanay ku dagin oo baaqiyaatu saalixaad aysan kaa dagin, laakiin khayrka iyo wanaagga waa inayna kaa dagin. Waxaase Ilaahay uu sheegay in ubadku arrinkoodu culus yahay oo ay fitno kugu noqon karaan. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan baa la yidhi. Imtixaanka fitnadaasna waa inaad sida ugu wanaagsan u rabayn kartaa. Haddaba walaalayaal, anigoo runtii aniguna dee macallinna ah, waalidna ah, mowduucuna muhiim yahay, sheekhuna uu qaatay, anigu taladayda aan ku soo ururinayaa waxa weeye, waalidku haddii uu yidhaahdo ilmaha anigu waan ku dadaalayaa, cuntadiisaan ugu dadaalayaa, caafimaadkiisaan ugu dadaalayaa, iskuulka wanaagsan baan geynayaa, madrasadda wanaagsan baan geyn, hadduu halkaa awoodda saaro oo laakiin shayga meel shay aan sheegi doono uu waalidku ka tago, waa laga yaabaa inaanay sidii la doonayay ilmuhu noqon. Ilmaha meel wanaagsan waa la geynayaa, Si wanaagsan baa loo rabanaya, xaqu leeyahay, sheekhaa inoo sheegay. Laakiin anigu markii aan Qur-aankana eegay, aan daraaseeyey, ubadkaa waxa ugu muhiimsan, waalidow, in loo duceeyo, arrimahooda in Ilaahay loo dhiibo. Qur-aanka kariimkaan saa u eegay 30-ka jis, wax badan baad ka soo saaraysa oo aayada, laakiin tusaale markaan iminka xagga sare Aala Cimraan aan dul tago, yaanan ambiyo iyo addoommo saalixiina iyo dad ahlu khayr yaanan u kala saarine, waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay baryaya in Ilaahay uu ilaaliyo ama uu shaydaan ka ilaaliyo ama uu ubad wanaagsan siiyo ama uu hagaajiyo ayaad arkaysaa. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, xagga sare markaan ka soo bilaabo, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilmo yar oo waxay doonaysaa ahlu diina oo muxarara oo Ilaahay khaalis uga dhigay diinta oo u shaqeeya dacwadiiyo diintay doonaysaa hooyada imra'atu Cimraan, oo macnaha laga qaadanaya ay tahay ka ducada waa kaan u socdo isaga aan ku sii socdee, ay tahay halkaa marka la marayo ilmaha aynu doonaynaa ma ilmo tiyaatar iyo filin iyo balaayo inoo daawadaa, mise waa ilmo masaajid aynu ku xidhayno, aynu ka barayayno hooyadaa wanaagsan? Ilmahan doonaya waa ilmo adiga kuu gaara oo kuu khaalisa oo Baytulmaqdisna beytkaa Ilaahay ka shaqeeya. Ilmahaynu rabaynaa, ilmahaynu masaajidka ku xidhayna waa inuu yahay. Inagu halkaa ka qaadanayna ilmo nadiifa baynu u baahanay, taa uma socdo. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat, waa qiradeenna. Wallaahu aclamu bimaa wadactuna waa qiro kale. Iyadu waxay doonaysay, ilmahay doonaysay inuu beytka Ilaahay ka shaqeeyo oo uu shaqaalo noqdo oo uu masaajidka ku xidhnaado iyo beytka Ilaahay inan bay doonaysay, oo ay islahayd ilmahaasaa noqonaya ilmihii waxa weeyaan barnaamijkan fulin lahaa. Ilaahayse Maryam buu ka dhigay, inan buu ka dhigay. Ilaahay waxay tidhi walaysa adakaru kaluntha, labkuna dhadegii la mid maaha, waa taa caddaysaba, waa kaa intaan u socdaa. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Iyada iyo tafiirteedaba Ilaahayow shaydaan iyo sharkiisa iyo beladiisa ka badbaadi bay tiri. Ilmaha waa inaad tiraa Ilaahow balo oo dhan iga badbaadi, shaydaan ka kow yahay. Isla boggaa markaa socota Aala Cimraan waxaad ku aragtaa Zakariya oo la yaabay waxa Ilaahay uu siiyey inantaa yar ee arsaaqa ee nimco ah oo ubad u baahnaa. Muxuu isna yidhi? Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba. Ilaahow tafiir wanaagsan isii, Ilaahow ubad uun isii lama yidhaahdo, Ilaahow tafiir wanaagsan iyo ubad wanaagsan isii. Markaad ku xidho aayadda Suuratu Maryam aad tagtana, kaafhaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Muxuu ku ducaystay? Qaala rabbi inii uu isbandhigayaa, awooddiisu soo bandhigaya, daciiftinimadiisu tusaya, ayuu u muujinaya Ilaahay. Markaasaa wuxuu leeyahay kaafhaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si hoos ayuu Ilaahay u baryaya. Maxay ahayd? Id naadaa rabbahu nidaa, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Ilma isii ayuu leeya Ilaahayo. Intuu si cajiiba isu soo bandhigo oo uu da'diisii muujiyo oo uu ciradiisii muujiyo oo itaaldarradiisii uu muujiyo, ayaa wuxuu arkayaa isagoo sii socda iyo isagoo wuxuu arkayaa tafiirtii ka dhaxli lahayd diintan inay meesha aanay jirin. Maslu ilmo wanaagsanoo ahlu diina isi oo diintanay ka dhaxla. Yariunii wa yari, qiro kalena yarithnii wa yarith min aali Yacquub weeye. Eegada markaan isku xidhay, markaad hoos u yar socdo Nabiyullaahi Ibraahim, imika siday u kala horreeyey ma sheegayo, laakiin xagga tartiibta Qur-aanka umaan yar eegaya. Nabiyullaahi Ibraahim baad arka fi suurati Ibraahim markaad eegto muxuu yidhi? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Shay buu ka horraysiiyey ubadkii, wuxuu ka horraysiyey Ilaahow horta dhul, ilaan dhulku waa furaashkii, furaash amniya iyo dhulka Ilaahu amni nooga nabadgelyo Ilaahu nasiib. Haddii nabadgelyo la waayo wax ma xasilayaan. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam.
Aniga iyo ubadkaygaba Ilaahow ka dheeree inaanu asnaam dad ahlu shirki inaanu noqonno. Ilaahow naga ilaali, ahlu tawxiid naga dhig. Bal isagoo laakiin ubadka baryayana fii suurati Saafaat, rabbi hablii min asaalixiin buu yidhi. Cibaadu saalixiin baa la sheegay oo Ilaahay cibaaduraxmaan muxuu yidhi? Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu, maxay ahayd, kurhana wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xata ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah. Halkaan u socdaa waa maxay? Waaslix lii fii duriyatii. Waxaan ku soo ururinaya, waalidow, ubadka aanu ducayno oo yaynaan habaarin. Xadiidkiina wuxuu ahaa saxiix ahaa, ubadkiina ha habaarina. La sida loo tawjiihinayana si qiimale aan u tawjiihino. Waxa ugu badanee maanta, waalidow, ubadkii inagu haystaana waxa weeye waxaa social mediaha loo soo dhex dhigayo iyo baraha bulshada ee ilmihii inaga haysta. Taana habka loola dhaqmaya usluub xasana oo ilmahan in isagu shakhsiyaddiisa uu waxaan ku diida la barayo ha noqoto. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan idin mahadnaqayna, idinku mahadnaqaya anoo ka wada wakiil.